Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan.
Daawadayaal, kusoo dhowaada Daalacan Media oo aan idinkugu soo bandhigi doono warar, warbixino, dhacdooyin, sheekooyin iyo wacdaraha kale ee la yaabka caalamka. Fadlan daawade, saar subscribe, share iyo like. Ka mid noqo macaamiisha Daalacan Media. Mahadsanidin.
Daawadayaal, kulan wanaagsan. Xubinteena waxaynu ku soo qaadanaynaa Somaliland oo ka hadashay socdaalka la sheegay inuu madaxweyne Farmaajo ku tegi doono Hargeysa. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleymaan Maxamuud Aadan waxa uu maanta ka shanqariyay hadalhaynta la xiriirta inuu madaxweyne Farmaajo socdaal ku tegi doono magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha oo la hadlay golaha guurtida waxa uu tilmaamay inuu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ku cadaadinayo madaxda Somaliland inay aqbalaan booqashada ay isaga iyo Farmaajo ku tegi doonaan magaalada Hargeysa. Waxa uu carabka ku adkeeyey inaysan aqbali doonin ama soo dhoweyn doonin madaxweyne Farmaajo. Waxaa kaloo uu sheegay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed dhowr jeer ka codsaday xukuumadda Somaliland inay aqbalaan booqashadaas, inkastoo ay xukuumadda ay ka biyo diiday. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleymaan Maxamuud Aadan waxaa kaloo uu xusay inaysan marnaba Somaliland ogolaan doonin inuu madaxweyne Farmaajo socdaal ku yimaado magaalada Hargeysa, balse aysan diidi doonin haddii uu ku yimaado isagoo ah muwaadin Soomaaliya la socda wafdiga ra-iisul wasaaraha Itoobiya, waa sida uu hadalku dhigay. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta golihiisa wasiirada la yeeshay shir aan caadi ahayn oo lagu lafaguray socdaalka madaxweyne Farmaajo ku tegi doono Hargeysa. Wararku waxay sheegeen inay golaha wasiirada ee Somaliland si aqlabiyad ugu codeeyeen booqashada la filayo madaxweyne Farmaajo ku tago Hargeysa. Madaxweyne Biixi waxaa la filaya inuu maalinta la socota uu jeediyo khudbad sanadeedkiisii, taasi uu kaga hadli doono safarka Farmaajo ee magaalada Hargeysa. Hadalhayntaasi ayaa waxay ku soo beegantay iyadoo ay madaxweyne Farmaajo Muuse Biixi Cabdi dhowaan kulan ku yeesheen magaalada Addis Ababa, iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ka shaqeeyey inay kulan toosa yeeshaan labadaas hogaamiye. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo waxa uu maalintii Khamiis la soo dhaafay raaligelin rasmi ah ka bixiyey tacadiyada ay dowladdii kacaanka u geysteen dadka reer Somaliland. Haddaba, haddii aynu eegno khudbadii uu gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleymaan Maxamuud Aadan oo maantayto uu kaga hadlay arrimaha socdaalka madaxweyne Farmaajo, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Dibadda waan imanaya anigoo aanu wada soconno. War ilaysan isuma saa moodeen ma dee innagu waxa weeye waar ku soo dhoweyn mayno. Axmed Maxamed ninka Abi Axmedna waxaanu leenahay waar in adeer waa noo keeni dee, laakiin hadduu isagoo xambaarsan yimaado sida walaxduu beryaha u sitahay, hadduu isagoo xambaarsan yimaado maxaa yeelayna? Dee isna soo midna waa soo dhaweynaynaa, midna soo dhaweyn mayno. Ilay lagalama tasha, waa nagada, waa nagada aduu baynu hayna hadaadana u kaaja, waa nagadaadaynu haynaa, waari daaya waan adeer ii kaadi kow war shuruudna ku xidhi maynaaha naga joogo. Waa yahay la yidhi oo la yidhi haddana dhigi waa waayey shuruud waxba ku xidhi mayna, waryaa noo keeni baanu leen oo la leeyahay dowladdaa tidhi aan ku adyiidno, aan ku ayiidno. Kow dee hadduu la yimaado dili mayno, laakiin madaxweyne uma ictiraafsanin, nin Soomaaliyeedoo abel la socduur ha noqdo, laakiin inagu waar waara in adeero hanooyno weeyi. Apology-na muu bixin, ma bixin. Warukaadi hadalka ii daaye, apology ma bixin. Wixii uu yidhiba dib buu u cunay. Wuxuu ka dhigay dembigii, wuxuu u qaybiyey dadkii iyo dowladdii dadkeeda dhibaysay buu u qaybiyey. Wuxuu yidhi qolo waliba waa lahayd dhibaato, waa dadweyne dhibaato ma keene, waa laga galabsadaaye. Haddiiba uu keeno madaxda qaranku maa dadweynahay laynaysa? Ma bixin.
Apologygii dib buu u cunay. Marka waxa weeye, adeer, apologyna ma rabnayna. Ixtiraafkii uu Dayib lahaa, ma Dayib buu ahaa? Na ictiraaftee, inana ictiraafi maayo. Kow, hadalkana iska dhigi maayo inuu ka aamusaa la qaado. Laakiin waxaynu leenahay, war ictiraafkanba waxinagaga ba'ay ma jiraane la'aantiisii. De inagu haddaynu ixtiraafno, maxaa ka qabtaan? Yaa inagu aan is-ictiraafno, iyo inan dhexdeednana tuhmino. Saleebaan iyo Muusena waa diidan yahay, intayada kalena waa ogolla. Waan meeshu maahee, wallaahi waynu wada dadaalaynaaye, waa gaari la'ana. Carab iyo wuxuuna hortaagan Soomaaliya.